Tan soo maree hooyoy macaan, intan kaa maqnaa waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyn, waxaad ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Soomaalidii aan jeclahay, saaxiibadeen ee nagu xidhnaa ee reer Naawil Cooking, asxaabteena, daawadayaasheen, meel kastoo aad joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin salaamaynaa. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan insha Allah. Barqaan joogaa, barqa wanaagsan. Baryahan maynaan isarag, maynaan wada hadlin, cunto maynaan karsan. Marka hawl adduunyo ayaa lagu maqana. Hawsha adduunyana waxay tahay gurigii baan ka guuray, guri cusub baan degay. Reer guuray waad garanaysaa. Reerku markuu guuro, ama ha dhawaado ama ha fogaado, ama magaala ha ahaado ama miyi ha ahaade, hawshu waa hawshii. Reer miyigu waxay yidhaahaan geediga kiisa fog iyo kiisa dhow waa isla oodii jiidisteeda, yacni oo kale waxay yidhahaan ooda jiidisteedu iyo qaadisteedu waa isla halkii. Marka waxaa kaloo la yidhaahaa reerku hadduu guuro, geediga dhow iyo ka fogi waa isla meeshii. Wuxunbaad googoyn, wuxunbaad rifin, wuxunbaad maaragtay aad oodeysaa, wuxunbaad dhisaysaa, wuxunbaad qabaysaa, waa isla halkii. Ama ha dhawaada ama ha fogaada, hawl unbaa kugu wada dhacaysaa. Ma garatay yaa asxaab? Marka waan guuray, internetka waa iga raagay, raagay, raagay. 2 weeks dhowdhow internetka iga maqnaa. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay naloo soo celiyo. Waaniga idila sheekaysanaya maanta insha Allah. Waa idin salaamaya idinkoo caafimaad qaba iyo anoo caafimaad qaba ma Ilahay nooga rajeynaya subxaana watacaala. Asxaabteena qaaliga nagu ah, subscribe iyo share iyo like baa idinku leeyahay insha Allah. Idinka doonaynaa idinkoo mahadsan meel kasta aad joogtaan. Asxaab badan baa nagu soo birtay insha Allah. Waxaa idin leenahay soo dhawaada Naawil Cooking. Cunto karinta iyo sheekada sometimes waa haynaa insha Allah. Waxbaa la kala faa'iidaystaa, idinkoo noo faa'iideeyaan, waa idinka faa'iidaysananaa insha Allah. Waa idin faa'iideynaa, waa idinka faa'iidaysananaa. Qof kasta fikradiisa iyo wuxuu nagu dhaama insha Allah. Sheekayr baan rabaa inaan dila wadaago maanta. Kuraasideydii waan bedelay, kuwan baan aan haystaa, yacni nashqadan baa maarata kuraasida weeyaan. Markaa galal baa la geliyey. Kursiga weyn waxaa ku jira gal, hataan idinka yara duwaya. Galku waa kaas camal, maradan weeyaan ama dee xaggan oo kale. Markaa tan baa ka hooseysa, waxaa ka hooseeya kan waa galkii. Galka waxaa ka hooseeya maradan labada page leh oo page-na kan yahay, page-na kan yahay ka hooseeya. Maadaama reerka caruur uu haysto, kanaan geliyey, galkaasana geliyey. Saa ula socdaya asxaab. Maanta halkana studio no aan fadhiisanayna insha Allah. Wuu ka duwan yahay studiogii hore, maasha Allah. De waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaa idinla wadaagayaa yaa asxaab sheeko dhacday oo runa oo xaqiiqa oo hadda dhacday. 2 casho ka hor bay dhacday. Waxay ka dhacday magaalo madaxda Soomaaliya ka dhacday. Waxay ku dhacday reer Soomaaliyeed, ma garateen? Waxaa dhacday maalintii Khamiista ahayd, hooyo Soomaaliyeed baa waxay dishay oo kaw kaga siisay gabadh yar ay dhashay oo ah 9 jirna lagu sheegay, 11na lagu sheegay, laakiin hadalku u badan yahay 9 jir inay tahay. Ma garateen? Inantiina intay dishay bay kaw kaga siisay. Kaw markay kaga siisayna sariirta hoosteeda ku qarisay oo ay saacado badan ku jirto aan cidi ogeyn. Ma garateen? Marka gabadha yar waxaa hadlaysay oo aan sheekadeeda kasoo qaadanay ayeyda aabbaha dhashay gabadha yar dhimatay. Ayeydeeda aabe baa warka soo timinaysay. Ayeyadu waxay tidhi gabadha dhashay ee gabadha yar dili doontaa way soo wacday, taleefon bay iisoo dirtay. Waxay ku tiri: "Gabadheeda yar ii dhaaf oo maaragtay ammaan iisii gabadheeda yar." Camal waa naag sodohda maagaysoo necebun bay ahayd dee, sida hadalku inooga dhadhamay. Marka waxay ku tiri islaanta ayeeyada ama hooyada ah: "Gabadhayda yar ii dhaaf oo ammaan iisii." Marka hooyadii way soo hadashay, waxay ku tidhi: "Anigu gabadhaada waxa waxaan ku sameeyey ma jirto, kamana gaxaysan, waxna kuma yani uma sheegin. Haddaad wax iga tirsanaysid, balse waan ku imaanayaayo gurigaaga intaan imaado baan gabadhaada yar iyo adigoo ishor fadhiya aan kaa qancinayaa wixii aad igu tidhiyo. Gabadhaada yar afkeeda wixii kasoo baxaynu dhegaysano, inaan arkay oo aan wax u sheegay ama aan kaa gaxaystay iyo in kale, gabadhaada yar inagoo wada fadhina baan kuu weydiinaya oo waan kuu imaan." Waxay ti waayahay. Gurigii bay islaantii timi. Islaantii markay gurigii timi, waxay u timi gabadha yarada oo guriga aan joogin oo ka maqan oo showmaydahoo sariirta hoosteeda ku jirta ba islaanta guriga timi. Islaanta dee cadhaysano war loo qabsaday. Markaa islaanta waxay tiri: "Aqalkii oo xidhan baan garaacay, maqsinkii hurdadan garaacay. Markaan garaacay bay gabadha ila hadashay iyadoo qolka hoosta kaga jirta oo gabadha yareed guriga ku dhex qalatay. Markay ila hadashayba waxaan ku idhi: 'Albaabka iga fur.' Waxay tidhi: 'Daa-uud baa guriga ku jiro oo labisanaya.' Daa-uudna waa islaanta inankeeda ama wiilkeeda oo ah ka gabadha yar dhalay.
Waxay tii, Daa-uud baa guriga ku labisanaye oo wuu bedelanayaaye, iska joogo halkaaga intuu dhammaysanayo. Hooyadii cabaar bay banaanka taagnay, waa hooyo weyn oo da ah. Cabaar bay dabadda iska joogtay, run bay mooday. Kadib maxaa dhacay? Albaabkii baa la fura. Albaabkii markii la furay, walaa Daa-uud baa jooga, walaa shay baa joogana. Waa naagtii gabadheer qalanaysay oo gabadheer gowracday oo gabadheer hooyadeeda oo qolkii joogtaa baa albaabkii furtay. Hooyadii waxay tidhi, marka albaabkii markii iga furtay, qolkii baan gala. Shaw gabadha yarada way qasho, sirta hoosteeda geliso, iyadoo dee la dilay oo naftiina dhaaftay oo mayda oo si xuun ay u dishay bay sariirta hoosteeda sidaa intay u gelisay oo ku qarisay oo duraaxadda ama go-ana kusii daysay bay xawaladii iska soo fariisatay. Albaabkii furtay. Hooyadii ama ayeydiina way soo gashay guriga, sariirtii bay dee maaragtay kusoo fadhiisata oo gabadha yaroo meydiina hoosta kaga jirto. Waxay ti, markaasaan ku idhi, gabadha yareed xaggay aaday? Waxay ti, gabadha yar waa maqan tahayoo suuqan baraf uga dirsadayoo barafkii ku maqan tahay. Haye hooye, waa run, run bay u qaadatay hadalkii oo qof weyne waa iska fadhiisatay. Dee qof weyne war kuu sheegay run baad moodaysaa. Islaanta waa iska fadhiisatay, cabaar bay joogtay, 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 joogtay oo gabadha yareed baa imaan weyday. Ileen hooyada waxay ka dhaadhicisay baraf baan u dirsado ay doontay oo suuqay ku maqanta. Hooyadina cabaar bay sugtayoo sariirta hoosteeda bay gabadha yareed ku jirtaa baa hooyadiina korka intay sariirta kaga fadhiisatay iska sugtay gabadha yareed. Waxaa dhacday gabadha yareed inay raagtay oo imaan weyday, waana casar iyo duhur inta udhaxaysa oo casar gaabana weeyaan. Islaanta waxay tii, saan guriga u fadhiyey baa maqribkii la aadimi. Maqrib markii la aadimaan guriga ka tegayo, waxaan ku yihi, xaafadii baan aadayaay, cishaha ama bacdal cisho meelahaasaan kusoo wacayaaye, gabadha ii dhiibo aan la hadlo, wata imaan weyday. Waxay tii hooyadii, gurigaygii baan iska tegay, maqribkaygii baan iska tukaday, cishihii baan ku joognay. Cisha in yar dabadiis markay gaadhay baan gabadhii taleefon u dira. Waxaan ku idhi, naa gabadhi yarad ma timi? Haa, way timiyo, way soo daahdayoo waxaan u dirsaday hal xaboo baraf ahoo laba barafay markaa ii keentayoo way joogtaa. Haye, bal ii dhiib. Waxay tidhi, haddaba hadda ma joogtay, way soo laabanaysaa. Calaa kulli xaal, sidiiba waxay ti islaantii aan cabaar badan ku sugay, ku sugo, habeen bayba noqotay, habeen barh bay iska noqotay, adigu 9-kii habeenimo meelahaas ama 8 iyo badh meelahaasay noqotay. Salaada cisho kadib bay noqotay. Dee hooyada waa qof weyn oo iska daashay oo iska seexatay oo bes. Habeen barhkii markay ahayd beshow, adigu gabadha yareed sidii bay ku qalatay xaawaladii sariirta hoosteeda geysay. Waxaa hadlaysa oo afkeeda ka hadlaysay gabadhii maydhaysay, gabadhii la shaqaynaysay ee kalkaalisada u ahayd ama caawinaysay. Marka meydka marka la dhaqayo, dee dhowr qofaa laisugu yimaadaa oo meydka waa in la rogrogaa, marba dhinac loo rogaa, tartiib loo maydhaa. Gabadhii maydhaysay waxay tii, ilmahan yar meel jirhkeeda kamid ah oo bannaan oo caadiya maanan arag. Intaan dharka yacni gabadha yar u maydhanayna, nafteeda iyo jirhkeeda intaan nadiifinaynay, yacni sida loo dilay ee ilmaha yar u dilan tahay waxay nagu keentay qalbijab aada u weyn bay nagu keentay. Oo gabadha yareed gacmeeda xitaa sidaa haddaanu idhaahno waa dilan yihiin, waa gogo-an yihiin. Cunaha nabaraa kaga yaalla, waa la ceejiyaad moodaabay tahay, ama xadhig baa lagu xidhay. Jirhkeeda oo dhan wuu tuman yahay. Meeshaan saa u qabanaba jirhkeeda dhan aansnaa maydha ama roga, way bururaysaa bay tahay, saas u bururaysaa. Waa hooyo, waa hooyadii inanta dhashay, maaha naa kale. Anigu waxaa waa hooyo xanuunsanaysa oo stress qabtay bay ahayd. Ilaa xadkaas maxaa ku kalifay gabadheeda yar inay disho, nafta u dhaafiso? Hooyo dee cabaar waa hooyo dee xanaaqdo ilmaha disho oo dee way la dili jiray, laakiin ilaa xadka ilmaha yar nafta dhaafi maxay ku dishay baa anigu idhaha. Dee xaraka saarnaha wado amarka Ilaahay, Ilaahay ha iska lahaad amarka oo ha lagu sababayey. Laga yaaba inay ku dishay maxaad guriga ayeeye ka doontay ama ayeye aad ku tidhi oo kale. Gabadhi yareed waxay tidhi, gabadhii maydhasay, waxaan ahay gabadha yar adeerkeed baa qaba bay tidhi, oo ninka gabadha yare dhimatay dhalay iyo ninka gabadhan qabaa walaala ah. Ma fahanteen? Waxay tidhi, gabadhan wax ka maydhayay aayana waanu ahay ama eedaanu ahay. Dadkeena qaarna luuqadda eedda u yaqaaneen, qaarna aayo, labadaasay u ahayd, waxa doonta u aqoon. Marka waxay tidhi, gabadha yar jirhkeedu waa dildilaacay, nabaraa ku yaalay, budbudood buu ahaayo, meel kasta sidaa inta loo tumay bayse u kala daadinaysay, maaragtay sidii waxa la calaaliyey buu jirhkeeda dhan buf buf bufta u hayay bay ku leedahay, oo saasuu iskugu duubadhacay jirhkeeda dhan, meel u badqabta waa la waayay bay tii. Markaan maydhan argagax baan ka qaaday bay tii, argagax ballaadhan baan ka qaaday. Hooyadii markaa waxay tidhi, diyaarad baa korkayga maraysa, raalli ka ahaada. Bismillah, waa diyaaradaha askarta weeyaan, maaragtay dowladda ee helicopterka weeyaan.
Markaa waxay tihi gabadha maydh, hooyadii gabadha yar ayaydeed ahayd ee islaanta weyn ahayd oo hadlaysay, waxay tihi: "Gabadha yar saan sugaynaa weynay, alasaydii hore habeenkii oo dhan say ulahayd waxbaa halkan taagan iyo waxbaa soo socda baan ku kala seexan. Aroortii bay la soo hadasho, waxay igu tidhi gabadhii yarada heblaaye ahayd way dhimata." Oo say u dhimata? Waxay u dhimataa shuban baa ku dhacayoo xalay inagoo hurdnay hunqaaco iyo hor iyo daba isku dartayoo hor iyo dabo bay noqoto, shuban baa ku dhacay gadaal iyo horay, waa hunqaacday, waa shubantay, sidii sideed baa nafta ku dhaaftay. Ayayadii waxay tihi: "Maxaad noo soo wici weyday oo telefoonka aad u soo wici weyday oo iigu soo sheegi weyday? Annaga ku caawin lahayn oo ku imaan lahayn haddii gabadha yar saa u tabcaantoo dhimatay." Allahu run, islaantu waxay leedahay run baaban moodaya wax layga dhaadhicinaye. Markii galabta islaantu guriga timiba, gabadha yar meyd bay ahayd, sariirta hoosteeda ku jirto. Intay gabadhana qashay ilmaha bay sariirta hoosteeda ku qarinaysa. Markaa si habeenkiina loo gaadho oo dadku u kala seexdaan, sheekada loo dalbabaaso bay waxaan u samaynaysaa. Ayayad waxay tihi: "Maxaad noogu soo sheegi weyday? Annagaa ku caawin lahayna, gabadha dhakhtar kula geyn lahayn, maxaa taleefon noogu soo diri weyday?" Waxay ku tidhi: "Waxaan usoo diri waayey habeen bay ahaydoo waan baqaynay oo waxaan isnidhi dee wax kasta waa dhici karaan, waa habeen badh, oo saasaan usoo hadli waayey." Waayahay, oo iminka maxaa la sameeyaa? Gabadha yar waa maydo, way taallaa. Haye, way taallaa miya? Ahaa dee waayahee, gurigeenna aan ku maydhna. Islaanta baa odhanaysa: "Gurigeenna maydka la kaalay aan ku maydhne." Islaanta waxay tihi: wixii qaraaba iyo ehel iyo xaafad ahaa geed weynoo guriga hortiisa baan iskugu nimi, maydkii baan isu diyaarinay inay naloo keeno oo aanu aasno oo gabadha yar aaskeeda halkaa lagaga qayb galo. Markaa sheekadii anagoo geedkii sugayno, geed baa guriga leeya, geedkii la hor fadhiyo oo dadkii oo dhan isku soo baxee oo la yaaban yahay, bay noo imaan weyda gabadhii naga raagtay. Wanaa gabadhii maada, gabadhii maada, waa sugnay, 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 waxba ma soo socdaanba. Waxay tihi markaa anagoo sidii u sugayna, waqtigiina naga dhacay oo aan yaabanahay oo ay leedahay haddaan soo sidaayo, waan soo socdaa, una ina wado oo dee anana sidii aan isaga sugayno, halkana meydkii laisu diyaariyey, dadkuna badan yihiin, qaraabiyo ehel iyo xaafadiiba la buuxo, baa nin baa dhakhtarkii baa soo hadlay. Dhakhtarkii markay soo hadleen, maya, iyadii baa soo hadashay, istakfurla, iyadaa soo hadashay. Markaase waxay ku tidhi: "Gabadhii yaray meydkeedii dhakhtarkan geyno, dhakhtarkiibaa ii diiday oo wuxuu igu yidhi ma qaadisid, oo gabadhii yarayd iyadoo meyda dhakhtarka taallaa." Oo si kugu diiday dhakhtarku gabadha yar? Maya, ii diidiyo, wuxuu igu yidhi ma qaadaysid. Ma saas ahaa? Okay. Waxay tii anagoo yaaban oo rabnay inaan dhakhtarkii aadno baa waxay soo wacay saldhigga dhexe ee magaalada baa soo wacay. Marka gabadhii yarayd markay dhakhtarkii arkeen meydkii dhakhtarka la geeyey, haddana mooy waxay naagtu kala doontay dhakhtarkee, meydkii dhakhtarka geysay. Dhakhtarkii markay geysay ee dhakhtarkii isugu yimaadeen ee la baadhay, mise bismillaahi raxmaani raxiim, gabadha yar jirhkeeda meel u badqabta lama arko. Way tuntay, waa wejiga, xitaa hoosta ay ka kaadido way dhishaalay, makiinad intay qaada ku googoysay, cadownimo intay ka qabto. Haye, meel kasta xadhig bay ku jartay, way tuntay, jirhkeeda waa buruurayaa, si meel kasta waa dilaac, waa nabar, yacni waa qof dhintay oo aada moodid mashiin in la geliyay baa ka dhigtay gabadha yar. Dhakhtarkiiba markaa askar halkii ka wacayo, naagtiiba jeelkaa la dhiga. Waxaa lagu yidhi: "Keen lambar lala hadlo, wax cida oo aad lambarkeeda haysid keen, ma haysataa? Dee ehel ma haysaa?" Waxay dhiibtay ayeeyadii shaloo dhan guriga fadhiday lambarkeedii bay dhiibtay oo ay u dhiibtay askartii. Waxay ku tiri iyo dhakhtarkii, lambarkaasaa laga helaa dee dadka ahaa faamiliga. Lambarkiibaaba la garaacay, islaantii baaba lala hadlay. Waxaa la yihi: "Asalaamu calaykum hooyo, mataqaanaa gabadha caynka iyo caynkaas ahaa? Maxay isu tihiin? Wiilkayga ay caruur leedahay. Gabadhii waa xidhan tahay oo jeelkay taallaayo, ilmo yaroo la dilay bay noo keento meydahe, kaalaya bal meesha tan kaalaya." Gabadhiina waaba la xidhay, jeelka la dhigo. Ma garatay asxaabi? Markaa gabadhii maydhaysa waxay tidhi meydka marka la maydhayo, dee qof kasta oo caqli la uu garanaya ama wuu arkee, meydka marka la maydhayo caloosha waa la buufiya, waa la babgaray oo tasaa looga jug iyo jugsiiyo oo qashinka looga soo bixiyo qofka. Ilaan caloosha wixii wasaq ku jira waa laga soo saaraa oo caloosha la buush garaya, saasaa la yahaa oo gadaal ama horay meeshuu dana qashinka ka soo celiya, waa inuu qashinka qofka soo celiya aan lagu aasin. Sidii baan samaynay to mindhicirkii ama calooshii oo googo'day ayaa sidaa usoo qubatay, bay saa usoo daadatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ahayd geeri xun oo naxdin leh oo amakaab leh oo fajac leh, hooyo ilmaheeda saa u dishay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dadka sidaas waxaynu odhan karnaa waa dad caafimaad qaba? Ma caafimaad qaba, waa qof bugta, iyada xanuunsanaysaa, maryay sidataa. Reer Soomaaliyana gebigoodba in yar baaba caafimaad qabta wallaahi. Dad yacni qof xanuunsanaya oo maryihiiba tuuris u dhow bay moodaya inuu caafimaad qabo. Dee aniga waxaan ku yihi hooyada sidaasa.
Xitaa calooshii burburisay oo calooshii oo gabdhihii maydhay ay yidhaaheen calooshii oo sideeda iyo mindhicirad baa lagu soo daatay oo jirhkeeda waxaad moodaa mashiin in la geliyo, saas u buto butood buu noqday bay ti gabadhi hadlaysa. Waxay tii ilmaha yar butood butood buu noqday jirhkeedii oo dhan. Hooyadaas yaa odhan kara way caafimaad qabtaa? Waa hooyo xanuunsanaysa, waa hooyo aan la ogeyn. Naagahuna inta badan, intooda badan stresska waxay kula dhacaan ilmaha. Intooda badan stress baa inaga wada buuxay, stresska ilmahay kula dhacaan. Soomaaliyana waxaa biyaha loogu diiday ee haraadka ugu wacan ee deganaashiyaha ugu wacan iyo yani deganaashiya la-aanta iyo dhibaatada waxay noogu wacan cuqubadaynu ka gelayno carruurta. Carruurta cuquba laga gelaya oo carruurta baa kawl laga siinaya, la laynaya. Iminka hooyadan wax badan bay hadday caqli qabto ay samayn lahayd. Ilmaha yar markay saa u dilayso, anigu dee ay ku dilayso guriga, aye maxaa u tagtay ama aye maxaad ku samaysay, aye maxaad ugu tagtayba bayba sheekadu taagantay ay saa ku samaysay. Inantii yaran, calaa kulli xaal, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis bay noogama baahno. Waa baby yar, waa 9 jir ama waa 11 jire, dembiba ma lahayn. Calaa kulli xaal, gabadha yara sidii bay ku dhimatay oo lagu aasay. Gabadhii gabadha dhashana way xidhan tahay. Waxaa hadlaysa waa sheekada kalisoo kasoo qaadano, kala soo wareegnay wiil gabadha yar ayeydeed aabe, ma fahantay, oo qof weyna oo sheekada si fiican u marinaysay. Sheekadan oo kale waxay ka dhacday South Africa mar hore, 2 sano ka hor ama 3 sano dhoodhow ka hor, laakiin 3 sano xitaa ka yar. South Africa ka dhacda. Hooyo Soomaaliyeed iyo walaasheedii weyneed baa waxay wada dileen gabadheedii yarayd. Kuwaasaa ka waali badnaa. Naagtani waaba keligeedii. Laba dumara oo walaalaa oo mid ahaan ilmaheedii intay isugu tagaan dilay, South Africa ka dhacda. Haddana same isku system bay mareen, isku sibay u dileen, isku sibay u tubeen, isku sibay sariirta hoosteeda u geliyeen. Taasina sariirta hoosteeda gelisay. Markaa sheekadii ayaantii dhaweyto, hadda Khamiistii bay dhacday, maantana Axad baaba joogaa, Jimce iyo Sabti oo inaga xigtay. Islaantii waxay caddeeyeen dadkii ehelka ahaa oo maaragtay xaafaddu waxay caddeeyeen gabadha yar hadda dhimatay ee Xamar lagu dilay walaalkeed oo yaroo isba caruura baa wuxuu sheegay hooyana gabadha yar dishay iyo caruurtii arkaysa ee guriga joogtay. Waxay hooya gabadha yar dishayoo iyadaa kow kaga siisay nafta, sirta hoosteedana iyada gelisay, oo ayeeyo aan noo imaanin bay sirta hoosteeda ku qarisay. Oo ayeeyo markay noo timi gabadha yar sirta hoosteeda ku jirta iyadoo mayda gara oo waa ilmo yaryar oo dhaldhashay oo aan garanay inay waramaan oo ama dee ayeeyo markay timi bay sheekada sheegi lahayen dee wax garanayaan, ama way carari lahaayeenoo jiraanka intay sheekadu soconaysay ama dariska bay u sheegi lahaayeen. Markaa gara oo wax yaryar oo waxba garanayn oo aan caqliba aan lahayn oo ishan bay ka fiirsanaya, waxna bay qaban karayn, ma garatay? Wallahi waa arrin naxdin leh oo ama kaab leh oo fajac leh. Hooyo sidaa ilmaheeda u dishay. Hadda waa bal eri jiray oo dhagad baa lala dhici jiray, xoogay waa la tumi jiray, laakiin nafta dhaafi oo ilaa sidaa hilibkeeda u daqiiji, habeenka qiyaamana iyaduna dee Ilaah bay leedahay, ma fahanteen? Ilmihiina dhimaye. Dee sheekadaas idinla wadaagaya insha Allah. Sheekada South Africa ka dhacdayna waa laba islaamood oo walaala ah oo mid ahaan gabadheedii yar ay saasoo kale u dileen oo u tumeen. Waxay yidhaaheen gabadha yar intayna dhimanin bay xaafadda yidhaaheen, intayna dhimanin. Taas 14 jir bay ahayd, 2-3 sano ka hor bay dhimatay. Caadi baan u daawadeen, wararkaaba qaar la soo geliyay. Laga yaabay bulshadiina hadda warkaygan dhegaysanaysaa qaar idin ka mid a inaad fiirsateenba wararka aad ka daawateen. Marka waxaa la yihi labada dumar ee walaalay ahaayeen, gabadha yar 14 jir bay haysteen. Gabadha yar way ka safri jireen South Africa, tuulooyinka iyo magaalada iyo dhulkaas ay aadi jireen. Waa gabdha Soomaaliyeed, say doonaan bay u socon jireen. Gabadha yar keligeed baa guriga lagu xidhi jiraa la oo aan biil looga tegi jirin baa la yidhi. Biil looguma tegi jirin, waxay cunto looguma tegi jirin. 2 wiig baa laga maqnaan jiray, 10 cashaa laga maqnaan jiray, gurigaa lagu xidhi jiray, waa la dili jiray. Si xun bay labada dumar ee gabadha yar u tumi jireen. Markay intaasoo casho maqan yihiin ee gabadha yar nafta loo yaabo, dariska yaqaana wixii South Africana iyo wixii Ilaahay Soomaali dee daris uga dhigay ummadaasa gabadha yar nafta ku qaban jirtaa la markay dhowr habeen qado wax yar siin jiray. Labadii dumar ahay walaala ahaa gabadha yarad bay u shuraakoobeen. Labaduba waa tumaan, labaduba waa dilaan, labaduba guriga ku xidhaan. Garo midna gabadhay dhashay, midna habaryar buu tahay. Ilaah baa idinku dhaarshay, hooyadan hadday xanuunsanayso, tanna ma xanuunsanaysaa? Hadda gabadha walaashay dhashay ama gaba qof islaama, laba qof oo weyn anagu aase u tumi karna, u dili karna? Sababna ha looga dhigay, dee ha lagu sababaye, laakiin caqli baa loo baahan yahay. Way tii ka qaban lahayd bay ahayd ee odhan lahayd naa oran naga taxya, waa laba gabadhan qaxin lahayd oo dadka u sheegi lahayd wax soo dhexge. Labaduba waa isla shaqaynaya. Labaduba inanteeda inta kow kaga siiyeen, kow oo sarta hoosteeda la geeyey, sarta hoosteeda la geeyey oo lagu qariyey oo go-isaa lagu sida gurigii lagu qaflay baa South Africa magaalooyin kamid a inta loo sii cararay. Waxay dad dibaddaa bay la hadleen, dadkii garanaya waxay dad dibadda jooga bay la hadleen. Waxaa li qarash baan rabnaa, lacag baan doonaynaa, lacag noo soo dira. Soomaalideenu intaa waxbaan isu soo dirnaayo, hebeloo wax ii soo diriyo, heblaayoy bay meeshii la fadhiisteen. Haye, waa loo soo diray lacagtii. Marka loo soo diray, Dadka UN ta sugayana way ahaayeen baa layi, oo doonaya in la qaado, UN tu qaado, oo dhoofka u fadhiyey. Gabadhii yarayd intay dileen oo nafta dhaafiyeen oo sariirta hoosta geliyeen oo guriga ku xidheen bay dad la hadhadleen. Lacag baa loo soo diray South Africa, magaalooyin kaloo kabsii mid ahoo ka mid aho, yacni yara durugsan, kuwii baa la aadi oo gaadhi loo raaca. Dhulkii markay tageen oo magaaladii uun sheekadu ka dhacday ay ka fogaadeen bay telefoon soo direen, ama darisa la soo hadlaan ama reerka guriga la soo hadlaan. Waxaa la yidhi guriga waxaa yaalla qof meyda, gabadh meyda guriga taale, aasa saa ku ogaado. Bes, waa la soo cararay, gurigii baa la jabiyey, gabadh yareed baa loogu yimi oo fuurtay oo sariirta hoosteeda ku jirtay, 14 jira, gabadh weyn oo gashaanti aho, sidaa loo googooyay, iyaduba dhimatay oo saa u raabuqday, la tumay, la tumay. Laba naagood oo waaweyn isku qabtay, midna hooyo tahay, midna habaryar tahay, inkaar Allaha ku riday. Bes, UN baa sheekadii loo sheego oo kaadhkoodiiba waa ka gubtaalay, waa gogoysa, waa ka saartay meeshii. Iyaguna isla wadamo kale usii baxsadeen oo Afrikadaasay usii baxsadeen. Sheekada intaasaan maanta idila wadaagaya, idinkusoo gabagabaynayaa. Meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa hadda laga bilaabo, insha Allah, si fiican baan u wada hadli doonaa, si fiican baan u wada shaqaysan doonaa, si fiican baan isku soo hor fadhiisan doonaa, insha Allah. Meel kastoo aad joogta waxaa idin leeyahay like-ga iyo share-ka iyo subscribe-ka, insha Allah, waa xaggeena. Intii cusbadii inta hore waa idin soo dhaweynayna, insha Allah. Haddii Alla ka dhigo, intaasaan sheekada kusoo gabagabaynayaa. Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.